In ka badan 46,000 oo arday ayaa saaka guud ahaanba gobolka Banaadir waxa ay uga fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Imtixaankan ardaydu waxa uga dhigan yahay in ay gaareen himilo ay in muddo ah ku naawilayeen inay xaqiijiyaan. Halkan oo ah degmada Kaaraan, gaar ahaan iskuulka Maxamuud Axmed Cali, waxaa imtixaanka si rasmi ah uga daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana halkan warbaahinta si toos ah ugala hadlay gudoomiye Mungaab oo ay dhinac taagan yihiin taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo faahfaahiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka, tiradooda, goobaha ay ku gelayaan iyo adeegyada ardaydaas loo qabanayo. Sidoo kale Macalin Mahdi oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada ayaa sheegay in haddii aan laga hortegi lahayn dhacdooyinkaasi, saaka sidaan nabadda ah aan imtixaankan loogu fadhiisteen.
Ayaa imtixaanka qayb ka ah. Tirada ardayda baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka ka qaybgalaya sana dugsiyeedkan waa 38. Waxaa imtixaan gaara u diyaarinay oo ardaydaas baahiyaha gaarka qaba ka mid ah ardayda araggala. Ardayda araggala waxaa rabnaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaa si gaara ugu mahadceliyo bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, dugsiyada iyo jaamacadaha eena siiyey xarumahooda, nagu wareejiyey si aan imtixaan uga qaadno ardayda Soomaaliyeed ee sana dugsiyeedkooda imtixaankan aan, maxaa la dhihi jiray, ku qiimaynayno aqoontoodii iyo kartidii ay sannadihii kala duwanaa soo bixiyeen. Agabkii iyo kuwa tiimka qaarar na siiyey xarumaha ee weliba xarumaha kale intay kuraasta nagu yaraadeen noogu sii yaboohay kuraas dheeraad ah si imtixaanku u noqdo imtixaan hufan oo cadaalade, si gaara idinkaga mahad celinaynaa dhammaan xarumahaas. Ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan leeyahay, imtixaanka yaanan loo arkin in wax laydinku ciqaabayo. Waa aqoontiinnaa la qiimaynayaa, kartidiinna iyo dadaaladii aad soo bixiseen. Imtixaankana meel kale lama keenin, waa casharadii aad soo baranayseen sana dugsiyeedyadii lasoo dhaafay. Waxaa idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul aa ku wada faraxdaan, insha Allah. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu si nabada noogu furo. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, intii imtixaanka bilowgiisii, qabanqaabadii iyo howl kasta oo annaga nagu taagnayd, albaab kasta oo naga xirma noo furaya. Si gaara mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa maantana.
Yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdin. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu saboodgaraysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan. Amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya. Ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qoraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane, intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii arrimaha bulshada, isna shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada, agaasiga waxbarashada oo runtii sanadkan shaqo fiican qabta. Asagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa bahda warbaahintana aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama ay ayaantan qudaarta ka daayeen.
Ugu dambayn, gudoomiye Muungaab ayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Banaadir ardayda ku dhaqan waxa uu la wadaagay muhiimadda imtixaankan iyo sida ay tahay in loogu diyaargaroobo. Ardaydana waxa uu rajeeyey guul.
Oo u diyaarsan inay wax ku bartaan iyo xarumo casri ah iyo macallimiin tababaran oo aqoon leh oo tababar haystaan iyo maamul taya leh intaba inay helayaan. Marka taasna waa guul.
Lagu gaaray dowladnimada oo dowladdeena Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye oo har iyo habeenba u taagan horumarka waddankan dhinac kastay ahaa laheydba. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ardaydeenna waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, guulaysta, mar walba waan idin garab taagannahay. Kuwiina u tartama kaalmaha koowaad, annagana ka maamul ahaan sida dhaqanka noo ahaydba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay abaalmarino aan siino oon maaragtay ciddii kaalmaha koowaad soo gasho. Arrinta maanta aad gelaysaan imtixaanka sideedaad, runtii maxaa fasalka sideedaad, imtixaankaas wuxuu maaragtay guusha aad ka gaartaan waxay astaynaysaa mustaqbalkiina si aad ugu gudubtaan maaragtay dugsigii sare iyo jaamacaddii. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, annagana hiliho ayaan idinla garab taagannahay. Haddii xaalada gaara ay dhacaan, bini aadan intaas la egaa meel la isugu keenayaa. Bahday caafimaadka gobolka Banaadir iyo bahday gurmadka degdega ahba xarun kasta diyaar bay ku yihiin, heegan bayna idinkugu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay waxba ayna dhicino, si nidaam ay ku dhammaadaan. Intaas kadib dee maanta waxyaabaha oo dheeriga ah siduu agaasimaha sheegay waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid ah walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali, oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka ood ka soo qaxdeen.
Guud ahaanba ardayda gobolka Banaadir ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii ugu badnaa, waxaana lagu gelayaa ilaa iyo 25 xarun sida maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey. Ardaydaana waxaa imtixaanka ka qaada maamulka gobolka Banaadir. Marka ardayga SMS Muqdisho.